Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee janalka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan cabsi badan ka muujinaya siday wax u socdaan ayaa codsi u diray xubno ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday xubnahan in ay taageero ku siiyaan sidii uu noqon lahaa madaxweynaha dalka, islamarkaana doorashada lagu wado inay ka dhacdo gudaha dalka ugu soo bixi lahaa. Xubnahan uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in arrinkaasi ay garab ku siiyaan iyo waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xildhibaanada qaybta ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajaxumo weyn ka muujiyey inuu ku soo bixi karo doorashada haatan ka dhacaysa gudaha dalka, maadaama kooxda Farmaajo ay dadaal badan ku bixinayaan sidii u soo laaban lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana xildhibaanada ugu badan haatan ay gacanta ku hayso Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo wanaagsan u muujiyey, taasoo ah inay ka taageeri doonaan sidii uu mar kale u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ka waday kulamo uu ku doonayo sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana musharaxiinta ay ugu midoobi lahaayeen sidii Farmaajo ay uga hortegi lahaayeen, hal musharaxna codadkoodoo dhan ay u siin lahaayeen, taasoo musharaxiinta qaar ay ka soo horjeesteen islamarkaana ay ku tilmaameen mid aan suurtagal ahayn. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo hadda arrinkaasi ka quusan, islamarkaana dadaallo xoogan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markan haddii aynu egno dhanka magaalada Beledweyne, madaxweynaha Hirshabelle ayaa iska diiday codsi uga yimid Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku gacan seeray dalab xasaasi ahaa oo ku aadan kuraasta taalla magaalada Beledweyne qaarkood in loo xiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa doonayay in loo xiro shakhsiyaad gaar ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, balse Cali Guudlaawe Xuseen oo intii ku sugnaa magaalada Jowhar iyo Muqdisho u ballanqaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed in kuraasta qaar uu xiri doono, ayaa markii uu tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan islamarkaana uu arkay in qorshaha Sheekh Shariif uu doonayo uusan suurtagal noqon karin, gabi ahaanba iska fogeeyey codsigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu soo jeediyey. Sheekh Shariif ayaa damac weyn ka lahaa kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana doonayay badi inuu u xiro shakhsiyaad ka tirsan xubnaha xisbiga Himilo Qaran oo uu gacanta ku hayo isaga. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa madaxweynaha Hirshabelle ka diiday xiritaanka kuraasta taalla gobolka Hiiraan, taasoo keentay inuu fashilmo qorshihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana Cali Guudlaawe uu tallaab u qaadi waayo dhankaasi. Inkastoo Villa Soomaaliya dhankeedu ay baab xoogan ka wado magaalada Beledweyne, islamarkaana ay doonayso inay gacanta ku dhigto kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo qayb ka mid ah haatan la doortay, islamarkaana xildhibaano badan Villa Soomaaliya halkaasi ay ka heshay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, Lafta Gareen oo hadda hogaanka u haya shacabka Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay boob xoolo dadweyne xilli shacabka uu madaxda u yahay ay la daaladhacayaan abaaro daran. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu dhaleeceynaya baraha bulshada kadib markii uu soo baxay war sheegaya in malaayiin dollar uu ka dhacay shacabka uu xukumo, islamarkaana lacagtaasi uu dhigtay bangi magaciisa lagu sheegay Ziraat Bank oo ku yaala dalka Turkiga. Lacagtan oo tiradeedu ay gaarayso in ka Badan 12 milyan ayaa inteeda badan lagu sheegay dhaqaale loogu talagalay in lagu garab istaago dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku rafaadsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo sidoo kale cunaqabatayn adag kala kulmaya dhanka ururka Al-Shabaab. Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose waxay kaalmaha hore kaga jiraan gobollada ugu ammaanka daran dalka xilligani, waxayna si daran ugu nugul yihiin daruufaha isbeddelka cimilada ee abaaruhu ay ugu horeeyaan. Hase yeeshee, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu diiradda saarayaa boobka dadweynaha iyo maal aruursi. Lafta Gareen wuxuu ku fadhiyaa kursi dhiig leh oo Farmaajo uu ku fadhiisiyey, wuxuuna ku yimid doorasho boob ah iyo caaradda qorayga ciidamada Itoobiya. Ujeedkiisu ugu weyn waa inuu hanti xooggan tacabado inta uu joogo xilka ugu sarreeya KGS Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu kooxda wakhtigu ka dhammaaday ugu shaqeeyo halkaasi. Musuq maasuqa iyo lunsiga hantida dadweynaha waa mid ay caan ku yihiin hoggaanka siyaasadda Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in madaxda maamuladu lacag xooggan ay ka sameeyaan doorashooyinka dadban, kuwaasoo inta badan kuraasta labada gole u booba shakhsiyaad gaara. Qaar ka mid a bangiyada dalka Turkiga ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed u noqday goobo ay ku kaydsadaan hantida ay ka dhaceen dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu haatan ay ku saameynayaan gudaha dalka Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo khudbad ka jeedinaya munaasabad loo qabtay ciidamada booliiska ayaa ka hadlay amniga caasimadda. Cumar Filish ayaa shaaciyey in si wanaagsan ay usoo dhammaadeen doorashooyinkii golaha shacabka ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna tilmaamay in ciidamada booliiska iyo saraakiishoodu ay fuliyeen qorshihii loo dejiyey amniga doorashada dalka. Duqa Muqdisho hadalkiisa sii wata ayaa xusay in mar kasta kooxda Al-Shabaab ay qorsheynaysay weerar ka dhaca caasimadda, balse laga hortegay siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidamada ammaanka ee loo xilsaaray amniga doorashooyinka dalka, isagoona tilmaamay inay ka soo baxeen waajibaadkii ka saarnaa qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho oo uu sheegay inay dulqaad muujiyeen intii ay socdeen doorashooyinka golaha shacabka, maadaama maalmaha qaar la xirayay wadooyinka Muqdisho. Waxaa lagu qabtay doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland iyo kuwa Banaadiriga, kuwaasoo maalmo ka hor lasoo gabagabeeyey. Si kastaba, hadalka Cumar Filish ayaa ku soo aadaya xilli caasimaddu maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dilal qorshaysan iyo weerar qaraxyo ah oo ay fulinayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dhaliyey khasaare xooggan. Markana haddii aynu egno, Jenaraal Biixi ayaa soo bandhigay xog 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay qarinayeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya uu ka soconayo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka. Haddana waxay dowladdu sheegtay in awood ahaan la wiiqay Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira ururka Al-Shabaab ay guulo badan xaqiijiyeen 3dii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay wiiqeen awoodda dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamadu deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolada dalka oo ay awood ku lahayeen ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen, islamarkaana haatan ururka Al-Shabaab ay qorsheynayaan in guud ahaan ay ka saaraan gudaha dalka. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa waxa uu soo bandhigay xog 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay qarinayeen ciidamada xoogga dalka saraakiishooda, oo ah in 76 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen dowladda Soomaaliya, ayna soo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.